Aynu ku bilownay warbixinteena. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu kulan xog waraysiya xarunta baarlamaanka uu kula qaatay xildhibaanada guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ee golahaasi wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ugu warramay wasiirka wasaaraddaasi siyaasadda arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka guddidaasi siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaraddaasi arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka warramay waxyaabihii uu darno kulankoodaasi uu la qaatay guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda ee golahaasi wakiilada Somaliland. Inkastoo wasiirku uu ka gaabsaday su'aalo kala duwan oo saxaafadaasi ay damacsaneen inay goobtaasi ku weydiiso, waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa.
Taagay maanta guddiga baan halkan aanu ku yeelanay shir wada gallay. Aaraa badan baan xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsanay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaa xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir, haddii aan su'aal kaa weydiiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya,
Anu diyaar bay halkaa anu guddiga waraysiga.
dad kala siyaabo kala duwan baad uga hadasheen. Laakiin wasiir, adiga waa markii ugu horreysay
Waraysi dheer maaha, halkan booqashu noogu yimid, booqashadiina wuu ku
wasiir, hal su'aal baan kaa weydiinaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhankiisana guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ee golahaasi wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey kulankoodaasi waxyaabihii uu daaranaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirkaasi arrimaha dibadda Somaliland.
Aad iyo aad baa mahad. Halkan waxaa ku kulmay, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Professor Yaasiin ayaa halkan ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaan doonaya inaan maxaan ku dhahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaa buu ahaa, midh ma garanaysaa ugaba waan ka cudur daaray inaanan laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baan runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore magaranaysa loo hadhayey. Anagoo lafteeda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahadcelinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhan uga wada hadalno. Dibna waanu u ballannay. Dee intaasaa ku soo gaya. Wasalaamu calaykum. Wasiirka wixii odhanaya waana mahadsantihi.